Badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusubba inaan midna duca ku sagootino, midna duca kusoo dhaweyno, Ilaahay uga barino labadoodaba in shaqada qarankaa loo fudeedsho. Haddaan ku horeeyo badhasaabkii hore, runtii 2 sanaan wada shaqeynay. Waa nin qiimo badan bilxaqiiqatan oo dowlad yaqaana oo qof lala shaqeeyo haddaanu qofka koowaad noqonayn, qofka koowaad waa qofka labaad noqonaya. Wanaag buu nagula shaqeeyay labadaas sannadood. Waxaanu wada shaqeynay xilli adag oo suuqii Waaheen gubtay, oanu u baahnayn badhasaab adag oo go'aamo adag nala sameeya, aanu u baahnayn badhasaab aan daalin, aan seexan, aan ax odhan. Xaqiiqatanna xilligaa adkaa uu nagala soo dabaashay. Wax kastood jeceshay dee miyaad helaysaa? Waanu jeclay inuu iska sii joogo oo uu nala dhameeyo 3 sano noo hadhay, laakiin dee qaranku mas-uuliyaadkiisu waa meerto. Badhasaabkayga cusubna waa laga yaabaa inuu iska jeclaan lahaa inuu Hargeysa ka warwareego, goboladiisaa kala maro, isna fursad lama siin, qarankaa fursad ku siinay. Marka badhasaabkaygaa hore wax wanaagsan baan Ilaahay weydiinaya. Saaxiibkayana uu iska ahaanayaayo, kol haddaanu naga fogaano Hargeysa joogo oo wasiirnimo uunu dallacay dowladda hoose, waayo aragnimadiisii way ka faa'iidaysan doontaa. Maxamedow, iskama kaa ammaanayno, mikrofoonka uun isma lihin ku weji gado. Waxa aanu nidhi wallaahi waa tahay qof wanaagsan baa tahay, dowlad yaqaan baa tahay, nin madaala ah baa tahay, qof Somaliland daacadu ah baa tahay. Waxaan rajaynayaa inta aan kugu bartay inaad wasaaradda la tagto. Waxaan rajaynayaa inta ku hadhay noloshaada in Ilaahay wanaag badan kula kulansiiyo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad Somaliland dadka madaxda ka noqonaya ka mid ahaato, bas qarankani wuxuu u baahan yahay madax qaranka marka hore u daacad oo daacadnimo badan oo kugu tuumaya. Badhasaabkayga cusub isagana waa soo dhaweynayaa, magaaladiisii baan kusoo dhaweynayaa. Waanu ku faraxsannahay inuu noo imanayo badhasaab waayo araga oo dowlad hoose yaqaana, maayar ka soo ahaa Hargeysa, qof qof inoo garanaya. Arrimo adadagoo horteeda yaalay oonu isnidhi badhasaabkii hore yaanu idin nicina madaxa u gelinina, ayaan Maxamed Axmed Caalin madaxa odhanaya u dhigo taas, laakiin ha u baqanin oo isaguna waa dowlad yaqaan, weliba waayo araga oo shaqada dowladda hoose yaqaana, oo aan isleeyahay ku qaadan mayso wakti fara badan inuu xal u helo mashaakilaadka. Annagaa baahi badan u qabnay qof odaya oo reer Hargeysa ah oo nala qabta hawsha baaxadda weyn ee Hargeysa taala. Magaaladani caasimadii markaa nin reer Gabiileya ayaan beri dhaweyd anigoo la soo tukaday maalin Jimcaha ayuu nin masaajid aan ka soo baxay igu salaamay. "Waan kuu ducaynayaa," buu yihi. "Niyo kuma aqaan," buu yihi, "laakiin wallaahi waxaan ogayay," buu yihi, "ninka Hargeysa maayarka ka ahi inuu yahay nin maroodi u maydhaya. Markaa ninkaa maroodiga u maydhaya u ducee baan isidhi," buui. Markaa maroodi baanu u maydhaynaa, dee badhasaab noola maydho waan u baahnayn. Waxaan rajaynayaa badhasaabka cusub inuu magaaladiisa kusoo dhawaado, shaqada nala dardargeliyo. Adna Maxamedow, waxaan kuu ballan qaadayaa saanu ula shaqaynay badhasaabkii hore inaan kuula shaqayno. Annaga waad ogtiino, caasimad baana hooyaa nahay, aabbaan nahay. Toddobada degmee dhiida ah iyo degmada Salaxleyba waxaanu u nahay magaalo Iyo Balligubadlaba, gobolka Hawd, sideedaas sagaalka meeloodba waxaanu u nahay aabiyo hooyo. Shaqooyin badan oo aanan mandatekeyga shaqaahan baanu ka qabanaa, ka qaban doonaa. Marka uu shaqooyinkaa qabanayana wixii gacanuu nooga baahdo, insha Allahu tacaala, waan la qabanaynaa. Dee magaalada Hargeysa way nasiib badan tahay, badhasaab hore wanaagsan bay haysatay. Gobolkii Maroodijeex badhasaab kaloo wanaagsan baa usoo bedelay. Madaxweynaha qarankana dee ninka in loo yidhaah weeyaane, labadan oday waa laba oday oo qiimo badan. Qaranku hadduu cid abaal marinayo, inuu labadaba abaalmariyo weeye. Xilalkoodii horena way kasoo baxeen, kuwa dambena waxaan rajeynaya kasoo dabaashaan insha Allahu tacala. Waxaanu kaga baxayaa laba Maxamedow, qarankani wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Qarankan cadowgiisu ma yara. Rag dhaqaajiyuu u baahan yahay, rag meeshuu yaalla ka qaaduu u baahan yahay, rag madaalayaal u baahan yahay, rag hungurigooda iyo calooshooda maamuluu u baahan yahay, rag aan adduunku ku weynin buu u baahan yahay, rag nolosha dadka in la wanaajiya ay ku weyn tahay buu u baahan yahay. Waxaan idinka rajaynayaa adna wasaaraddaa tagtay inaad intaa ku kordhiso oonad miis iyo kursi ka buuxin ee aad caqli iyo cilmi iyo aqoon ula tagto wasaaradda aada dhaqaajiso. Adna barasaab, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobol weyn oo baaxad weyn oo Somaliland 70% dadkeeda isugu yimaadeen oo ay ku nool yihiin, oo isna u baahan shaqo badan oo wanaagsan in laga qabto. Adna waxaanu kaa rajaynaa waayo aragnimadaada, odaynimadaada iyo wanaagga faraha badan ee ummadda Somaliland kaaga marakacday inaad nagula dhaqaajiso howlo fara badan. Ilaahow Somaliland nabadeeda iyo khayrkeeda iyo nimcadeedaba inoo sii siyaadi. Ilaahow inta xun ee dhibta inagu haysana Ilaahow Ilaahay ha inagaga filaado. Nabadda Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, kuwa jooga qaar wanaagsan Allah inooga yeelo, kuwa soo socdana kuwa jooga qaar kasii wanaagsan Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Madax aan adduunku macno la lahayn Allah ina siiyo. Madaxda adduunka jecella Ilaahay waxaan uga baryaynaa in adduunku macno ma lehe aakhira ay jeclaadaan oo ammaanada culayskeeda ay xasuustaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.